Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan kula yeeshay xafiiskooda wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi. Kulanka oo warbaahintu dibadda ay ka joogtay markii uu soo idlaaday, waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Halkan maanta waxaanu kula kulannay wasiirkii wasaaradda caafimaadka, annagoo ah guddidii joogtada ahaa oo aanu ka wakiilnahay golihii oo fasaxa. Intaasaanu intii laga gaari karo executiveka dowladda wixii looga baahnaa u yeedhnaa, waanu waraysanaa si aada u qoto dheer oo ku saabsan wasaaradahaanu dhex gallaa. Warbixintaana wixii taa aanu ka bixin karno markaa iyo wixii kale aanu markaa u gudbino golaha. Maanta halkan wasiirka caafimaadka si aada iyo aada u qurux badan oo detailskeedu waadixa buu noogu warramay wasaaraddu siday tahay, siday u socoto, constraintska jira, bilaanka uu ka leeyahay hagaajinteeda. Su-aalihii ugu adkaa waanu weydiinay, wuu nooga jawaabay. Sida uu uga baxayo iyo sida uu rajaynayo inuu uga baxo aada iyo aad baanu ugu qanacnay.
Kolley dee siduu sheegay xildhibaanku, waxa uun ay tahay nuxurku in aanu laga tashado oo maadaama adeeg bixinta caafimaadku ay tahay adeeg caafimaad oo qaran, in la ogaado wasaaradda caafimaadku qorshahay ka leedahay, labo, loo kuur galo caqabadaha taagan, iyo saddex, in wasaaraddu ay la timaado qorshihii iyo hawshii iyo istaraatiijiyadii lagaga bixi lahaa caqabadaha badan ee naga hortaagan caafimaadka in la gaarsiiyo dalkao dhan. Iyaguna gol ahaan ay ka qaataan qeybtooda, oo ama ha noqoto shuruucda la sameynayo ama ha noqoto in caafimaadka loo muujiyo inuu yahay adeeg muhima oo ay tahay in ay ka muuqato miisaaniyadda qaranka uu ku yeesho waxa weeyaan miisaankiisa iyo qeybtiisa inay ka howlgalaan. Kule arrimo noocaas aanu ka sheekaysanay. Afarta meelood ee asaasiga ah caafimaadka si fiican baanu isaga wareysanay, oo ugu horeyso kow, shaqaalaha caafimaadka tayeyntooda iyo mushaharkooda iyo howlgelintooda iyo dabagalka howlaha ay bixinayaan, si loo ogaado in caafimaadku uu dadku adeeg ay helaan caafimaad oo tayo leh.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo warfidiyeenku weydiiyey waxa ka hirgalay ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in madaxda dowladda lagu daaweyn doono marka ay xanuunsadaan cisbitaalada dowladdu maamusho, maadaama oo la arkay wasiiro badan oo amarka madaxweynaha kadib la dhigay cisbitaalada gaarka ah ee magaalada Hargeysa amaba loo qaaday cisbitaallo dibadeed, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Horta privateku aanu dhinaca kale aaminsanahay, privateku dee waddan kale maaha, waa dadkeeni, waa dalkeeni, sharciga wasaaraddu ku dhisan yahay. Haddii aan private la geeyo qofkii, haddii la geeyo dhakhtar dowladeed, labaduba waa Somaliland horumar ay keentay weeyo oo ku yimid nidaamka iyo qorshaha iyo siyaasadda iyo higsigeena, maaha wax cid kale ay keentay. Tanaad sheegaysana waa tallaabooyinka iminka aan wadneen ku soconno. Dee wax maaha marka maanta la idhaahna maaha mucjise. Qorshe markuu madaxweynuhu amar bixiyo, amarkaasi siyaasad iyo istaraatiijiyad iyo qorshuu u baahan yahay, qorshihina waa lagu jiraa, maalinba tallaabaan qaadana. Lakin waxa laga yaabaa in waxaad su-aashaasi jawaabteedu haadeedu waxay noqonaysaa markaa 5 sano kadib, laakiin.
Khaalid Mahad Aleeli, telefishinka Sahan, Hargeysa.